Baan nahay, horin duuban baan nahay, hanfiyo dab baan nahay.
Dugsiga tababarka ciidamada ee Xorgoble waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo afmeerayo ciidamada Beder iyo Uxud oo tababar uga socday dugsiga tababarka ciidamada ee Xorgoble. Ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa gaaraya ku dhowaad 500 oo askari. Ciidamada ayaa soo bandhigay casharada kala duwan ah ay qaateen inta ay ku jireen gudaha xerada. Munaasabadan ciidamada tababarka lagu soo xirayo waxaa kasoo qeyb galay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, saraakiisha ciidamada, madaxda guddiga dib u habeynta ciidamada Puntland oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda ahna guddiga dib u habeynta ciidamada Puntland Xasan Shire Abgaal, wasiirka amniga dowladda Puntland Cabdisamed Maxamed Galan iyo taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda ee dowladda Puntland. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda si wadajira uga hadlay taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere iyo wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale wasiirka amniga dowladda Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo ka mid ah guddiga dib u habeynta ciidamada Puntland, iyagoona cod dheer ku sheegay inay ku faraxsan yihiin halka ay wax marayaan iyo ciidamada maanta tababarka loo soo xiray.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaad nala joogto dugsiga tababarka ciidamada ee Xorgoble oo aad nagala qayb gasho xidhitaanka xafladdii tababarkii dufcaddii labaad ee ciidanka daraawiishta oo tababarku uga socday dugsiyada Xorgoble, Baran iyo 54aad oo aynu saaka halkan ku soo gabagabaynayno. Mudane madaxweyne, arrinta aynu maanta halkan u fadhino waxay qayb ka ahayd barnaamijkii dowladda maanta Puntland ka talisa madaxweynaha u tahay ay ishordhigtay oo ujeeddadoodu ahayd in ciidanka daraawiishta iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee Puntland dib u habayn lagu sameeyo.
Waxaynu hor fadhinnaa ciidamo soo idlaystay tababaro iyo tagtiig ciidan oo kala duwan, kuna qaatay saddex dugsi oo kala duwan: dugsiga tababarka Xorgobleh iyo dugsiga tababarka 54aad, dugsiga tababarka Baran. Dhammaantoodna fursad u helay in ay qaataan tababar dhammaystiran oo dhici jirtay in dalka dibaddiisa loo aado, meel ka baxsan Soomaaliya in lagu qaato, oo dhib badan ay kala kulmaan ciidamadu. Maanta iyagoo guryahoodii jooga, iyagoo xeryahoodii jooga, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo fududeeyey inaynu helno xeryo u diyaarsan iyo tababarayaal u diyaarsan in ay soo saaraan ciidamo ka tayo wanaagsan ciidamadii dalka dibaddiisa ku soo tababaran jiray.
Sidii uu sheegay taliyaha ciidanka, siyaasaddii dowladda oo ahayd in dib loo habeeyo ciidamada dowladda Puntland ayaa socota. Waxaa socota dacfaddii labaad ee ciidamada daraawiishta oo ku soo kala qalin jabiyey saddex iskuul oo ka tirsan gobollada Puntland. Ciidamadan waa ciidamadii labaad. Qorshuhu wuxuu ahaa in ciidamada reform loo sameeyo, la tababaro, kabacdina marka u dambaysa sidaa amartay xuquuqdooda kor loo qaado. Waxaan qiraynaa in ciidamada dhammaantood xuquuqdoodii ciddii tababarka madha ay noqonayaan qoladii labaad oo xuquuqdooda kor loo qaado, oo ay dhici karto in saddex jeer la jibaaray xuquuqdooda qaadan jiraan dhinaca salariga, raashinkana sidoo kale. Waxaas waxaa loo samaynayaa in la helo ciidan macno leh oo Puntland kuna filan dhammaan xuduudaha Puntland inay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni oo soo afmeeray munaasabadan ayaa halkaasi ka jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaysa, waxauna madaxweynaha u mahadceliyey guddiga iyo saraakiisha isku howlay in ay tayiyaan ciidamada dowladda Puntland.
Annagu cadow kuma nihin, cidna duulaan kuma nihin. Darisnimo wanaag iyo wadahadal iyo wanaag ayaa ummadda Soomaaliyeed la doonaynaa, iyo dowlad Soomaaliyeed oo isku xiran oo mid ah.
Oo meel u wada jeeda oo cadowga guud ee Soomaaliya iska dhicisa. Taas waxaa weeye waa meeshaan u soconnay, waa meeshaan naf iyo maal ku soo weynay, waa meeshaan weli u taagannahay oo sii wadi doonna haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxaan inoo wada rajaynayaa guul, horumar iyo ku sugnaan dariiqa ku soconno. Sida mas-uuliyiintii iga horraysay ay sheegeen, hawsha socota waa gundhigga siyaasadda dowladda Puntland ee xilligan arrabinaysa, iyadoo saldhiggeedu ahaa in la tayeeyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda oo ay ugu horreeyaan ciidamada. Tayeyntaas wuxuu saldhiggeedu noqonayaa inaan tiigsanno meesha aan doonayno ee shacabkeenna iyo ummadda Puntland iyo Soomaaliyeedda ay doonayso, oo ah inay xasiloonni iyo nabad iyo sarrayn sharci ay ku noolaato, si ay ula mid noqoto ummadaha kale ee adduunka ee horumarka ku tallaabsanaya. Sida dastuurkeennu na farayo, kan Puntland iyo kan Soomaaliyaba, waajibaadka ugu horreeya ee dowladda laga rabo waxa weeye inay ilaaliso sharafta iyo karaamada iyo amniga ummadda ay mas-uulka ka tahay. Shaqadaa shaqada ugu horraysa hadday tahay, cidda gudata waa ciidamada. Sidaa la adligeed ayaa siyaasadda dowladdu waxaa gundhig u ah in ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad la siiyo dhismaha ciidamada, kor u qaadidda noloshooda, u dhammaystirka agabkii ay ku shaqayn lahaayeen, si ay u noqdaan dad waajibkooda gudanaya.
Maxamed Cabdinaasir, TV-ga Dalsan, magaalada Qardho.